الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, kelimadda waxay ku saabsan tahay, sida aad maqlayseen, cadaaladdu waa asaaska dhismaha bulshada. Cadaaladdu waxa weeye toosnaan xukunka ama go-aanka ama xuquuqda qofku uu leeyahay ama lagu leeyahay si sinaan iyo toosnaan ay ku jirto inay u gaarto. Sidaas weeye cadaaladdu. Waxaana ka soo horjeeda dulmiga ama xaqdarrada ama gardarrada ama xadgudubka, oo ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, wuxuuna amray cadaaladda. Markaa si guud ahaaneed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u faray cadaalad inay sameeyaan. Si gaar ahaaneedna meelaha xuquuqdu ay timaado, gaar ahaan meelaha laga baqayo inuu ka dhaco dulmigu, ayuu si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sii faray addoommaha inay xusuusnaadaan cadaaladda oo ku camal falaan. Marka si guud ahaaneedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayaa, le Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaalad fi jamiici alumuur weeye. Marka waa mutlaq fi jamiici alumuur. Qul amara rabbii bilqist. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray garsoor iyo sinaan iyo cadaalad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu naftiisa dulmiga ka xarimay, addoommaha dhexdoodana sidaa darteed uu Ilaahay subxana wa tacaala xaaraan ka dhigay inay isdulmiyaan oo cadaaladda ka baxaan. Marka waa amar guud. Xadiiska qudsiga ah wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu, yacni ha isdulmina. Nafteydaan ka xarimay dulmi, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulminina, ha isku xadgudbinina. Qof walba xaqa lagu leeyahay ha guto, kan kalena xaqiisa yuu ku xadgudbin. Saas weeye macnaa. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada aadka u fiiriyey ee u eegay cadaaladda meelo badan bay kaga soo aroortay, ilaa 18 goor bayna kusoo noqnoqotay bay yidhahdeen, marka laga reebo waxyaalaha macnaha luqadda cadaaladda lagu tilmaamo oo aan yacni loo adeegsan cadliga. Ilaa 18 goor bay kusoo noqnoqonaysaa. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray Ee adduunkan usoo diray, ee bani aadamka usoo diray iyo kutubta uu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qasadka loo soo diray inay tahay cadaaladda in la ogo. Cadaaladdana waxaa ugu horeeya Rabbigii subxaanahu wa tacaala ku abuuray inaad caabuddo oo towxiidka laasimto. Dulmiga ugu weyn oo cadaaladda looga baxana waxaa weeye inaad Ilaahay u shariik yeesho ama Ilaahay ku kufriso. Hada huwa adulm. Yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Cadaaladdu aada uga fogya, sababtoo ah Rabbigii ku abuuray subxaanahu wa tacaala ayaad gayrkiis la caabudaysaa oo xaqiisii ayaad siinaysaa cid aan xaq u lahayn ayaad siinaysaa. Xaqii cibaadada oo Ilaahay keligii iska lahaa ayaad waxaad siinaysaa cid aan xaq u lahayn oo addoon kale ama makhluuq kale. Saas darteed buu Ilaahay ku caddeeyey Qur-aanka kariimka ah oo noogu sheegay, dadka muslimiinta u sheegay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rususha iyada waxaan la soo dirnay xujooyin cadcad, yaa aayado cad baan la soo dirnay. Wa anzalnaa macahum alkitaab, waxaan kaloo la soo dejinnay kitaabka waxyiga ah ay ku dhaqmalayaan. Waalmiisaana, waxaan kaloo la soo dejinnay miisaanka si loo simo. Miisaanku waa aaladda wax lagu miisaamo, bani aadamku ay fahmi karaan, wax ku kala gataan. Ya intaasoo rodol ii saar, intaasoo alaabana qaado, intaasoo lacaga qaado, intaas ii miis. Markaa labada kifo ee miisaanku leeyahay, laba dhinac buu leeyahay, waa inay sinaadaan. Wa aqiimu lwasna bilqist, cadaalad ku sima, walaa tukhsiru lmiisaan. Kuwa miisaankaas wuxuu daliil u yahay cadaaladda iyo sinaanta. Labada qof waxbay kala gadanayaan, waa macaamilayaan bani aadamku, waxay doonaan ha ahaadaan, macaamilkaas waa inuu cadaalad iyo sinaan noqdaa, miisaankaasna aan dhinac loo dheelin. Waylun lilmutafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruuna. Waa kuwa markay miisaankii dee dhimay oo iyagu marka ay leeyihiin xaqa oo miisanayaan ama miisaamanayaanna way wafaynayaan oo way culaysinayaan, marka ay dadka u miisayaan ama u kiilayaanna way naaqusinayaan. Kuwaas buu Ilaahay u godinaya, wuxuu leeyahy weyl lahu, hoog iyo ba' baa u sugnaaday, toog naarta ka mid ah baa u sugnaaday in lagu guro dadka sidaas samaynaya. Waa cadaaladdii bay ka gudbeen. Marka Ilaahay miisaankiinu la soo dejiyey, kitaabkiina uu soo dejiyey si loogu dhaqmo. Oo maxay tahay sababtu? Liyaquuma annaasu bilqisti, dadku cadaalad u dhaqmaan iyo sinaan. Liyaquuma annaasu, dadka waaye. Maxaa dhacay? Ilaahay adduunkan dadkuu dejiyey. Cadaaladda marka aayaduhu ay ka hadlayaan ma kala saarayso dadka bani aadamka waxa ay yihiin. Cadaaladdu ma kala taqaano, cadaaladda waa loo soo wada dejiyey. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Naas dadka oo dhan waay, jinsu linsaan, ya gaal, muslim, madow, caddaan, ya rag iyo dumar, dhammaan cadaaladdaas iyo kitaabkaas wayna isleeyihiin, wayna wada socdaan, mana kala haraan. Midda afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo dejiyey, Ilaahay markuu kitaabka iyo miisaanka soo dejiyey, mid saddexaad buu la soo dejiyey: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Birtiina waa la soo dejiyey. Wuxuu soo dejiyey kitaabkii iyo cadaaladii, miisaankii cadaaladda sugayey iyo birtii ilaalinaysay. Fiihi ba'sun shadiid, Birtan laba no, laba arrimood buu Ilahay halkan ku tilmaamay sababta uu soo dejiyey. Midi waa xoogga dee maaragtay dagaaladii iyo xuduuddii iyo waxyaalo badan baa lagu xoog lagu aamusinaya bani aadamka xadgudubka sameeya ama miisaanka ka gudba ama qisdiga iyo cadaaladda jebiya ayaa birtaa lagu qabanayaa haddii kitaabku celin kari waayo. Waa siduu Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya u yiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku soo daray oo aan kala maarmin, aayaddaanuna ka qaatay saan filayo, alkitaab alhaadi walxadiid annaasir, labadaasuu isku soo daray Ilahay subxana wa tacala, alkitaab alhaadi walxadiid annaasir. Kitaabka hanuunintiibu wada, xadiidkuna seeftuna way u gargaaraysaa oo qofkii kitaabka ku socon waaya ama khilaafa ama ka xadgudba ama cadila ama baab ayaa lagu qabanayaa. Mana kala haraan, mana kala maarmaan. Hadday kala baxaanna dhibaataa dhacaysa, dhibaato ayaa dhacaysa. Tafsiil badan waaye arrinkaasu. Kutubta kitaabkiisa khaasatan wuxuu kaga hadlaa islaax araaci waraciya, siyaasa sharciya. Marka halkan waxaan haynaa kitaab iyo miisaan iyo cadaalad la rabo in la sameeyo iyo xadiid. Saddexdaba waxay u adeegayaan cadaalad. Saddexduba, kitaabka iyo miisaanka iyo birtu, waxay u adeegayaan cadaalad. Cadaalad baa Ilaahay koonkan ku dhisay, cadaalad buuna Ilaahay ku dhaqaa oo ku dhaqmaa. Khalqigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka rabaa inay cadaaladda ku socdaan. Marka koonkan Ilahay wuxuu ku dhisay cadaalad. Haddii dulmi marka la sameeyo ma socon karto, ma soconayso, koonkaanayba la socon karin. Sunnadii Ilaahay, qaanuunkii Ilaahay marka koonkan uu ku dhisay oo u dejiyey buu dulmigu khilaafaya. Dadka marka dulmiga samaynaya ama dulmiga fala oo cadaaladda ka tagaa, noloshoodu ma sii socon karto adduunka, sababtoo ah insaankii loogu talagalay dhulka inuu joogo kharibaysaa, fasahaad bayna keenaysaa. Ya saas darteed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolayn inay socoto. Marka Ilaahay subxana wa tacala aayado kaloo badanna uu ku amray. Haddaan wax ka tilmaano aayadahan tilmaam, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Suurat Naxl Ilahay ku tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacaala Suurat Alancaam wuxuu leey: waidaa qultum facdiluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Almaa'ida: kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط. Rabbi subxaanah wa tacala Suurat Nisa uu ku xusay, wuxuu leeyahy: kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah. Aayadahaas iyo aayado kale oo badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa cadaaladda. Waxay yidhaahdaan culammadu, iyadoo marka aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala maqsuudka uu dhulka usoo dejiyey, koonka usoo dejiyey iyo qaanuunka koonka uu ku wado uu cadaaladda yahay, ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen: bilcadli tacmuru albilaadu waaddiyaar. Cadaaladdu waxay dhistaa oo ku dhisma dhulka iyo buldaanta iyo wadamada iyo bani aadamka iyo ummadaha, cadaaladda ayay ku dhismaan. Dhulkiibaa dhismaya, bani aadamkiibaa dhismaya, noloshiibaa dhismaysa cadaaladdu Ilaahay faraya markii lagu dhaqmo. Wa bidulmi waaljawri takhrubu addiyaar. Dulmiga iyo jawrka iyo cadaalad darradana dhulkay baabi'isaa, way kharibtaa, way burburisaa. Beled haddaa aragto marka dhismay, cadaalad baa uu ku socdaa ama cadaalad baa wax kaga dhaqmaya, cadaaladdii wax kaga dhaqmaya badan. Beled haddii la dabargoyo oo dhulka laga tirtirana ama la burburiyana, dulmiga ayaa sababta koowaad ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka ah wuu ku tilmaamay sida cadaaladdu inay wax dhisayso uu ku tilmaamay ayuu bidulmi takhrubu diyaar.
Wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacala aayad hadda qaar ka soo qaado: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ya waxuu Ilaahay la halaagayaa oo la qabanayaa qaryo ama ummad, wuxuu Ilaahay xoog ugu qabtaa oo u baabi'iyaa dulmiga. Wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacala caza wajal: faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya ظaalimat fahiya khaawiyat calaa curuushiha wa bi'rin mucaطalatin wa qasrin mashiid. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya ظaalimat ثuma akhadtuha wa ilaya almasiir. Wuxuu la qabtay qaryooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou baabiiyey waa dulmiga. Culimmada taariikhda qorta iyo bulshooyinku siday u dhaqmaan waxaa ka mid ah caalimkii weynaa islaamka muslimka ahaa oo adduunkao dhammi uu arday ugu yahay cilmigaas, cilmiga ijtimaaca ama bulshada ama socialka society, waa alimaam Ibnu Khalduun, Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun raxmat ullaahi calayh. Muqadimadiisa ayuu wuxuu ku yiri: aldulmu, dulmigu, mukharibun lilcumraan, wax dhisanoo taagan dulmi baa baabi'iya. Wa caa'idat alkharaabi fi lcumraani cala aldawlati bilfasaadi waalintiqaad. Waxauna kaga imanayaa kharaabka oo dhulkii burburo, daarihii adduunkii dhisnaa, wixii bani aadam kusoo tacbay, xoolo yaa lagu soo dhibtooday, mid gaara iyo mid guud, kulli waxaa baabi'inaya dulmigaasaa baabi'inaya, fasahaad buuna keenaya oo dhulkiinu fasahaadiyo. Meelaha Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka waxyaalaha uu si gaar ah Alla subxana wa tacala uga hadlay, maadaama dulmiga dee ballaaran yahay, cadaalad ka buxuna u ballaaran yahay, cadaaladda meelaha la rabo in la laazimo ya oo si gaar ah Ilaahay u tilmaamay, waxbaan ka tilmaamayna toddoba arrimoo ugu waaweynaan ka tilmaamay. Midda koowaad waxa weeye dadka dhexdooda marka la xukumayo: wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Hadda dhulalka muslimiinta, maadaama Qur'aankii uu noqday inay magac keliya muslimiintu hadda inta badan dowladahoodu inta badan iyo maamuladooda ay ka haystaan magac keliya, ya dowladahaasuna dee kama imaanin ilaa bulsho iyaduna aan islaamkii si fiican u fahamsanayn un bay ka yimaadeen. Halkaana waxaa lagu qorayaa: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waa boodhka un bay ku qorantay ya, laakiin masaakiintii madluumiinta ahaa meel kastay ka qaylinayaan waddanka, iridaha maxkamadaha iyo meelaha nimanka madaxda ay joogaan banaanadooda ayay daadsan yihiin. Marka aayadda haddaad ku qorto boodhka waxba tari mayso, waxay ku tarayso malaha, waxba kuma tarayso. Ficil camal baa la rabaa. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, cadaalad ku xukuma dadka dhexdooda. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ma aha saan sheegay mar walba cadaalad kuma xirna, ma laha jinsi, nooc, qabiil, diin, midna ma laha, midna ma laha. Kan waa muslim, dulmi u xukun ma jirto. Waa qaraabo, u xukun cadaalad daro maya, ma taqaana cadaalad. Meesha labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxaa weeye mutakhaasimiinta, dadka mutakhaasimiinta, khaasatan dadka muslimiinta dhexdooda hadday ka dhacdo isqabqabsi, ya islaax uu Ilaahay faray in la islaaxiyo, ya oo la heshiisiiyo. Heshiiskaas ciddii diidana lagu khasbo oo laysugu tago, la khasbo, lagu sandulleeyo inay heshiiska ogolaato. Ciddii diidi kartaa ma jirto muslimiinta kamid.
Hadday weye dee dadka muslimiinta ay diintooda ku dhaqmayaan, iyaga iyo culimadooda iyo waxgaradkooda diida, xataa dagaal hadday dagaalamaan oo dhulka waxaa weye, wain طaa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa. Muslimiinta inta kale waxay amran yihiin inay heshiisiyaan. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, mid baa la kari la'yahay oo gooni u baxaysa oo dagaal wada oo dhibaato ku wada, ya faqaatiluu alatii tabqi, dhammaantiin isugu taga sandulleeya oo ku khasba. Ma aha in la rabo dhiigooda, laakiin waxaa la rabaa inay cadaalad ogolaadaan iyo heshiiska. Fain faa'at, hadday soo noqdaan oo hoggaansamaan, faaslixuu baynahumaa bilcadli, laakiin waa in cadaalad lagu kala. Walba waxbuu tabanayaa baa laga yaabaa, dagaalka waxbuu u galay, dhibaataa ku kaliftay, waxbuu sheeganayaa, waa in loo garsooraa, marka cadaalad loo sameeyaa. Faaslixuu baynahumaa bilcadl wa aqsitu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Meelahaas oo kalena waa meelaha si gaara Ilahay subxana wa tacala cadaaladda uga tartamay. Dadka muslimiintana hadda masalan Soomaalida ilaa 30 sano iyo ka badan ay isdilayaan, weli meel inta aayaddaa lagu taxaakumay loo tegayna weli ma jirto, haba yaraatee ma jirto weli. Laba qabiil baan la kala xukumin, laba urur baan la kala xukumin, laba dad baan la, waa laysku un daba taagan yahay, mid walbana qumanihiisa qoorta ku jira. Mid walba habeenkii waa seexdaa, wuxuu isku akriyaa adiga unbaa dulman, cid kaloo adduunka dulmani ma jirto. Ya cid oran kartana isha intay farta ka geliso, adiga laftigaa waxbaa dulmisay, soo istaag horta maxkamadda. Ya marka wixii xaq aad leedahana waa lagu siinaa, kitaabka ku siina. Wixii adan la aad xadgudub adiga samaysana waa lagaa qaadi. Isha in laga bujiyaa la rabaa, isha in laga bujiyo, laakiin cid isha ka bujinaysaa ma jirto haba yaraate. Culimaan bujinayn, odayaal baan bujinayn, cid kale aan qaadihayn. Dadkii muslimiinta waa inuu wada siman oo aan cid u kacaysa arrintaa aan lahayn haba yaraate. Macalasaf arrin lagu waxa weeye laga murugoodo. Mana qabo islaamku in sidaa la ysaga laalaado weligeed, ma qabo islaamku, ya ma qabo. Waa in xaaladda la kala gooyaa, waa in la kala saaraa. Xataa dawladda iyo dad racyadeeda ka mid a hadday isqabtaan, islaamka kala xukumaya. Waa waxaan had iyo jeer u idhaahdaa culimaduna doorkoodii, khaasatan Soomaalida, way ka gaabiyeen, wax badanay ka gaabiyeen. Waan ku celinaa, waan ku celinaa, waan ku celinaa. Maxaa dhacay? Culimada islaamku caalam alislaami dayacaadda ugu badani xaggooday ka soo gashaa. Hadday dayacaada gashaa, innaga keliya ma aha Soomaalida, Carabta u fiirso waddamadooda muslimiinta ah, dulmigu wuxuu la dhacaya culimadooda aamusan, shaqadoodii gabtay, hawshoodii gabay. Maxaa dhacay walaalayaal? Aayaddii haddaan akrinayna bal fiir: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati. Xujadii yahay, Ilaahay rusul buu soo diray, xujuu u soo dhiibay iyo aayado cadcad. Rusuli ma jirto maanta bacda khaatim annabiyiin, waa dhammaadeen. Yaa jooga booskood? Booskood yaa jooga nebiyada? Warahatu alambiyaa binasi lkitaab. Kitaabka Qur'aanka ah ayaa magacaabay culimada. Waxaa lagu odhanaya culimo yaa magacaabay? Culimo magacaawda u baahana aniga cid magacawda maba u baahni. Ilaahaba i magacaabay oo madax iga dhigay, maanaa cid u baahan inuu imagacawdo. Waa inaan shaqadayda ku socdo keliya, taasaa layga rabaa. Waa inaan kitaabka caddeeyaa, waa inaan xaqa caddeeyaa, waa inaan cadaaladda caddeeyaa, waa inaan ummadda saka ka geliyaa oo u sheegaa. Siduu yihi Abu Hurayra radi Allahu canhu: waxaad diidaysaan aayadda inaan idiin sheego miya? Wallahi korkiinaan ku tuuraya xadiiska, ama qaata ama ha qaadanaya, sankaan idinka gelinaya. Laakiin dhibaatada dhacday marar badanna waan sheegay, waxa waaye culamaa ulislaam casrigan jooga in badan, maaha kulligood, dee waxa weeye doorkoodii bay gabeen markii ay garan waayeen baawarka Ilaahay siiyey. Culamada Soomaalidana waa kasii xag jiraan, masaakiin Ilahay, masaakiin Ilaahay. Maxaan qaban karnaa sheekhow? Maxaan qaban karnaa? Maxaan yeeli karnaa? Bay ku leey.
La yeeli wey. Yaa kaa power badan, yaa kaa xoog badan, yaa kaa xujo badan? Ma warlordiska kula qabiil ah oo juhalada ah oo ummadda bohosha ka tuuraya ayaa kaa power weyn, oo reerka kaxaysanaya oo ku odhanaya halkaa idinku shubaya, oo jaahiliinta ah, jaahiliin juhala, cilmi diin iyo cilmi adduunyo midna aan hayn baa ummadeenna inaga hogaamiya hadda maanta Soomaaliya. Wadaadkii sheekha ahaa ee ummadoo dhanni ay usoo gabranaysay jimcada halkaas fadhiya wuxuu ku leeyahay: "Maxaan qaban karnaa? Wax miyaan u sheegi karnaa? Wax miyaan qaban karnaa?" Haddaan adigu wax qaban karin, yaa wax qabanaya? Haddaadan adigu wax qaban karin, yaa wax qabanaya? Culimooy, haddaad idinku cadaalad sugi karin, yaa sugay? Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 30 sano inay ummaddaasu tiih ku jirto qayb weyn bay culimadu ku leedahay. Mayahay eedoo dhan bay wada leeyihiin, laakiin qaybta ugu weyn bay leeyihiin. Kelima cadaalada waay, saaxiibaday haygu nacaan ama haygu waafaqaan ama haygu diidaan. Faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu. Dadka ugu horeeyo Ilaahay kula hadlayo iyaga waay. In Allaha yuxibu lmuqsitiin. Wuxuu kaloo Ilaahay ku amray meelaha ay ka mid tahay deynka. Deynku waa xuquuqda xoolaha dadka. Dadku waxbay kala qaadanayaan, waana kala deynsanayaan, oo habeen iyo maalin culimadan hadda meesha fadhida laba iska laalaado unbaa u imanaya: "Sheekhow, lacagaa ninkaa u dhiib, waxaan u dhiib, guri baan ka iibsaday, bala bala bajaala, lacag baan yar, shirkad baan noo samaynaya, kanaa noo yeelaya." Waxaasa lakala wax fiicanna lakala qoran maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum katibun bilcadl." Katibun bilcadli, cadaalad waa in lagu qoro oo mid walba waxa uu leeyahay loo qoro, la kala dhigo. Hadda reer galbeedku iyagaa inta badan ku dhaqmo, oo maxaa dhacay? Dee lawyer baa wax walba la marsiinaya, shardi weeye. Katibulcadligu isaga kaas wey. Katibulcadligu waa lawyerkaas, lawyerkaas si nidaamsan oo qof walba berito aan la isku qabsanay baa loo qoraya. Meelaha uu Ilaahay amray subxaana wa tacaala waxaa ka mid a guurka iyo qoyska, iyo khaasatan guurka labaad, khaasatan guurka labaad markuu yimaado. Waa wax Ilaahay baneeyey sharcigiisa, tacadud zawjaat. Laakiin tacadudkaas ama guurkaa labaad oo Ilaahay qofka u baneeyey, ragga u baneeyey oo ka dhigay mubaaxa, waxaa laga yaabaa inuu muxaram isu bedelo, shay xaaraanaba inuu isu bedelo bisababi cadam alcadaala, cadaalad darrada darteed baa laga yaaba. Ha oo maxaa dhacay? Ilahi subxaana wa tacaala waa kan leh: "Fain khiftum anlaa tacdiluu." Nin walba naftiisa waa yaqaan, ya nin walba naftiisa waa yaqaan. Ya haddaad ka cabsato ama ayba wax yar aad dareento inaadan cadaalad fali karin oo nafaqadii iyo maaragtay jiifkii iyo arrimihii ku saabsanaa xuquuqdaas, ya amase guurkiiba dhanba, yacni guurka dhanba wuxuu ku taagnaa oo kelimadii Ilaahay aadan ka cadaalad fali karin, xabadaada ku ekow baa la yidhi, hal ma dhaafi kartid. Fawaaxidatu. Rag badan baa marka muslimiinta jira lagu khasbayo oo sharcigu farayo inaanay hal dhaafin. Maxaa dhacay? Tusaala in siina. Sheekooyin badanaa ii yimaada oo bulshada waad ogtihiin. Hadda kitaab hore baan ka soo saaray silsilada sheekooyinka ah oo la yidhaha Damac Rag iyo Dan Reer. Silsiladii labaadna hadday soo socotaa, dabaacaday ku jirtaa. Waxaa ka mid ah sheeko la yidhaahdo "Kuma Aqaan Kaamana Dhalin". Kuma Aqaan Kaamana Dhalin. Wadaad baa intuu isqaaday Yurubtan meelahan yiri, gabar baa meelahan ka tagtay, single mother, Soomaaliya tagtay. Nin bay afka isu dhuubeen, waa heshiyeen, waa guur, waa nikaaxsaday, way soo noqotay, uur bay markiiba qaaday, Yurub bay timi, ilmihii bay dhashay. Islaantii kaleeta a masiirtay, waxay ugu taagtay Ya saliidday ugu istaagtay, saliidday ugu istaagtay, mataqaana ya gaariga sheelarihiisa soo mataqaana saliidda lagu istaagtay, ya saliidday ugu istaagtay, meelu galo iyo meel oo aawi raganimadii iyo orodkii iyo waxbaan guursanayaa iyo waxbaan sameynaya aawi. Kaasoo kaleeto fawaaxidatun waaye, fawaaxidatun, fawaaxidatun. Arrinka guurka labaad ma aha keliya oo himadii baan hayaa oo damac baa igu jira keliya ma aha. Waa inaad raganimadeeda leedahay, cadaalad inaad samayn karto. Ninkii waxay ku hasabtay gabadhii kale intay la hadasho inay tiraahdo markaasuu wallahi inaanan qabin, reer ma jiro, xaas ma jiro, wallahi ma jirto waxba ka. Maalintii dambe telefonkii islaantii kale intay soo heshay bay la hadashay: naayaa naag yahay, waxaas iyo waxaas ah oo waxaas iyo waxaas ah oo waxaas iyo waxaas ah oo waxaas iyo waxaas ah, see baad u dhihi kartaa ninkaygaa ku qaba? See baad u dhihi kartaa, u nabi kartaa ninkayga? See baad u dhihi kartaa ilmuu kaa dhalay, cunuga wacalka ah oo aad wadato, see u dhihi kartaa ninkaygaa dhalay? Saasay leedahay telefonkii, isaguna ag fadhiyaaya. Waxay tihi baraa'adaada waa inaad, yani baraa'adaada waa inaad caddaysaa. Waa ag fadhiyaa. Markaasay u dhiibtay: waa ka ninkaygiiye, bal waa kaasaa ha yiraa. Markaasa telefonka: walaaley, tii ula hadla, xaaskii ula hadlaya, walaaley, Ilaahay maa ka baqdid? Maxaa ii nabaysaa? Maanaa ku arkay? Maanaa ku aqaan? Maanaa ilma kaa dhalay? Walaaley, anigu kuma arag, kumana aqaan, ilmana kaama dhalin, haynaban haymaso. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: fain khiftum anlaa tacdiluu. Maxaa ta gabadhan muslimada gurigeeda aad ka keentay oo reerkooda aad ka soo guursatay oo aad maaragtay bikranimadeedii masalan hadday inan ahayd aad qaadatay oo adiga waxayd aad marto ilmo aad ku rartay oo baalka ku rartay, hadhowna aad ridda ka baxayso, cabsanayso oo dhinac kale ka tegay oo aadan xataa ku dhici karin reer waxaasoo kaleeto. Markaa meelahaas markaa saas darteed Ilaah wuu xusay. Fiiri, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Laakiin ragga in badani aayadda inta hore ka artaa, afar baa ii banaan, afar baa ii banaan. Afartu rag bay u bannaan tahay, uma banaana lab, uma banaana lab, labka uma banaana. Ya meeshan waxaa jira rag iyo dumar, oo bimacnaa maxaa waaye rag iyo dumar? Ya waa rijaal iyo nisaa. Ya maxay kala yihiin? Carabiga waa rijaal iyo nisaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. A sheekha iyagii Sheekh Xasan Ayuub raxmat ullaahi caleyh ayaa wuxuu oran jiray: Ilaahay ma oran aldukuru qawaamuuna cala alinaathi, ma oran Ilaahay subxana. Labka ayaa dhadiga. Maxaa dhacay? Qaar badan oo lab ah baan rag ahayn. Ha raganimadu waxa waaye min almu'miniina rijaalu fiiha quwa, fiiha amar baa ku jira, raganimaa ku jirta, go'aan adaygaa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira meesha. Marka rijaalun lagu leeyahay, marka ka soco adu yaa warkaa ku dheeraan. Marka aayad labaad buu Ilaahay subxana wa tacala ku walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum. Mawduucan mawduuc fudud maaha. Waxa waaye maba cadaalad fari kartaan dhammaystiran, laakiin falaa tamiiluu kula almayli, ha ku talax tegin. Laakiin cadaalad 100% maba samayn kartid, oo jacaylka iyo maxaan ku sheegaya waxyaalaha kale iyo gogosha iyo maba qaybin kartid, waxaa gacantaada maba ku jirto. Meelaha uu Ilaahay amray waxaa ka mida qowlka al hadalka la sheegay, ama markhaati ha noqdo ama arrimo ama hadalka dad markaa ka hadlayso ama xukumayso ama wax ka sheegayso. Ilahay wuxuu le: waidaa qultum facdiluu. Ya waidaa qultum facdiluu. Haddaa wax ka sheegaysid, khalaas, waa neceb tahay qoladaas, waxaa doonto cayay un baad u dhaaminaysaa. Xoogaa baad maaragtay qoladaa jeceshaa, waxaad rabto ammaanaad u dhaaminaysaa. La laysa hada. Waxaa kale oo ka mid ah markhaatiga: waashhiduu dhaway cadlin minkum wa aqiimu shahaadata lilah. Meelahaasaa ka mid ah.
Waxaa jira meelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay arrimahaasu inay cadaaladda dhaawici karaan marka laga digtoonaado. Cudurro waxaa jira ama meelo waxaa jira, xaalado waxaa jira, markay jirto xaaladdaas cadaaladday dhaawacaysaa. Saas darteed buu Ilaahay subxana wa tacala si gaara u tilmaamay. Waxaa ka mid ah nacaybka, nacayb albaqdaa. Qolaad iska nacabta. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda de waa nin Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenay oo muslim oo wanaagsan: "Reer hebel markaan maqlo magacooda, magacooda iska dhaaf wax kale, jirka i gariiri jira, waa xumadin, waa xumadoon, xumad baa i qaban jira. Reer hebel haddaan maqlo magac, wallahi aladi laa ilaha ghayr," saas u leey. Macnaa nacaybka reerkaas ya ayaa wuxuu ka gaaray hadduuba magacooda maqlaba inuu qandhoodo, qandha inay qabato. Oo reer hebel hadda waa isku dhex jiraan ya akhi. Ya adiga waxaa laga yaaba mid ka mida ku dulmiyey ama qaar ka mida dhibaato kuu geystay, laakiin adiga kuwa kula reer ahba iyaguna dhibaato kale meelo kale u geysta oo saas oo kaleeta ah. Dadku iskuma ma sinna. Reer hebel waxaa ku jira akhyaar, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira mutaqiin, waxaa ku jira ya araadilna waa ku jirtaa. Qolo walbaba waa leedahay. Ya laa yaskar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casa an yakuna khayra minhuna. Marka nacaybka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu." Muxuu halkan Ilaahay carada iyo nacaybka ugu xusay, cadaaladda ugu xiriiriyey? Sababtoo ah nacaybkaas ayaa wuxuu kugu bixinaya cadaalad darre inaad samayso. Oo gaalada masalan, hadda gaalka waa nacabnahay, okay, dad waxaa jira marnaba maba u cadaalad falaayaba, maba ogolaba xataa waxaas u leeyahay gaalku ama wanaaggaasuba leeyahay, maba ogolaba, totally maba ogolaba. Oo maxaa dhacay? Nacaybka ma halkaa kula gaaray? Oo Ilaahay "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu" buu leeyahay. Haddaadna hadlayso, "Waidaa qultum facdiluna" waa ku leeyahay. Marka qowlkii iyo nacaybkii waan isku xiriirisaa. Maya, haddaad tiraahdo dhulkooda xoogaa cadaalad meelaha qaarkood baaba ka jirta, wuba kula dagaalami. Magaal baa cadaalad leh, magaal baa bahalki leh, magaal baa cadaalad samayn kara, Ilaahay baa wuxuna. War hadda Ilaahay inuu nacay iyo Ilaahay caqiidadiisa inuu nacay, kufriga necab yahay, war kama jiro. Hadda waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa. Nooc cadaalad ah baa jira. Haddaan ku iraahdo miyaan kula adirow, miyaan xun kugu sameey? "Waidaa qultum faacdiluu" Ilaahay baa yidhi cadaalad sameeya hadda hadashaan, maxaan samaynaa? Marka nacaybka hala iska jiro. Qola haddaad necab tahay waa inaad ka digtoonaato cadaalad darra halkaas inaanay kaa soo gelin. "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa" uu leeyahy Ilahi subxana wa tacala. Waa khaasatan meelaha ama qabiilka aad necab tahay ama dadka aad necab tahay, mararkaasoo kaleeto cadaalad darraa kuusoo dhuuman karta ee cadaalad darrada iska ilaali. Waxaa kale oo ka mid ah hawada, meelaha khatarta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xiriiriyey waxaa ka mid ah itibaacu alhawaa. Hawadu waa waxaad jeceshahay oo masalan hadda hawadaada way jeceshahay walaalkaa iyo aabbaha iyo ina adeerkaa iyo way hawadaada waa jeceshahay ha, laakiin hadday xaqdarro ku socdaan ma jeclaane? Ma xaqdarradaad siinay? Ma cadaalad darra u samaynay? Ya maya. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaءa lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin in yakun ganiya aw faqiira faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawaa an tacdilu, falaa tattabicu alhawa an tacdilu. Hadda waxa dhan oo isku keen samaynaya, dadku waxay u malayaan cadaaladda sidaan sheegnay meelaha xukunka keliya. Ma meelaha xukunka, qoyskii bay geli, ilmihii bay geli, waxay geli adiga iyo walaalaha iyo dhaqankaagii, adigu dadka dukaankaaga sidaad ula dhaqantay geli. Marka dulmiga waxay u malayaan dad badani marka dulmiga iyo jawrka iyo cadaalad darrada laga hadlay, dee cadaalad baan jirin caalam islaami, de dee cadaalad baan jirin xukun, dee cadaalad baan xaakimka keliya cadaaladda ka hadlay. Adaaba dhaalimka ugu weyn dhaalimka ugu weyn adigaa ah.
Maxaa qabyaaladiiste haddaad tahay oo reer hebel qof cadila ku jira lagama maqli karin, adigaa dhaalimka ugu weyn adduunka oo wax qaribay. Mushkiladaba aday kaa socotaa, adeer, xaakimkan kama socoto, aday kuu muuqata, aday kaa socotaa. Dadka qaar baa umalaynaya saas, waxay umalayaan markii cadaalad laga hadlaayo bas dawladda keliya arrinkeeda laga hadla. Maya, gurigaaga waa dawlad gaala. Ilmahaaga saa ugu cadaalad fasho, xaaskaaga saa ugu cadaalad fasho, ya ba dadka kaleeto kula dhaqmaya saa ugu cadaalad fasho, ganacsi haddaa leedahay dukaankaaga saa ugu cadaalad fasho, muslimka saa ugu cadaalad samayso. Cadaaladda meel walbay gelaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba buu ku amray, fi kuli shayin ayuu cadaaladda amray. Nebiga calayh isalaatu wasalaamna wuxuu ka dhigay cadaaladda inay markaa adiga badbaado ku tahay, diintaaday badbaadinaysaa, aakhiradaadana way badbaadinaysaa, adduunyadaadana way badbaadinaysaa. Oo wuxuu yidhi: halaathun munjiyaat, halaathun munjiyaat, saddex waxbay badbaadiyaan, badbaado caam ah waaye, caama fi jamiici alumuur, xataa hamiga iyo way kaa badbaadinaysaa iyo murugada. Halaathun munjiyaat, saddex arrimood waxbay badbaadiyaan, way ku badbaadinayaan. Gabar yahay, haddii aad raacdo saddexda arrimood waad badbaadi, naftaada badbaadi, caafimaadkaaga badbaadi, gurigaaga badbaadi, ganacsigaaga badbaadi, noloshaadaa badbaadi. Halaathun munjiyaat. Kow, alcadlu fi alqadabi wاlridaa, alcadlu fi alqadabi wاlridaa, inaad cadaalad fasho, ama xanaaqsanow oo caraysnow oo aada nacaysi ama aada nacaybto. Haddii ninka aad iskhilaaftaan oo aad ku kacsan tahay, maba aha ninkaad jacaylka isku soo guursateen oo honeymoonka soo wada marteen oo ilmaha kala dhasheen oo intaasoo sano wada dhaqmayseen, maba ahaba, waaba mid kale. Muxuu yahay? Waa geed mardadabaan, waxba ma xuno, xaq ma siiyo, nafaqa ma siiyo, halkan ma keeno, waxaas ma keeno, weligay wanaag kama arag, weligay wax fiican kama maqal, cod hal fiican kama arag. Wa alcadlu fi lqadabi waridaa ya ukhti. Markaad xanaaqsan tahay iyo markaadan caraysnaynba waxaa la rabaa in cadaalad fasho. Wallahi waxaas iyo waxaas ku fiican yahay, laakiin waxaasuu nagu dhibay. Ninkana sidoo kale, haddii gabadha masalan uu wax ku qoonsado, salaatulmaqribkii baa dhow, hadduu gabadha wax ku qoonsado, haween wartin mid khayrla maaha, wax naftiiba ii keentay, waxaasay igu dhibtay, kanay war islaantii aad jacaylka kusoo guursatay oo aad maaragtay dhareerku kaaga daadanayay oo yaa xubbi yaa jacaylkaygiiy gaba maaragtay ubaxay heblaayey aada lahayd, sow maaha? Oo carruurta aad ka dhashay oo intaa aad wada dhaqmayseen oo cuntadaada iyo firaashkaaga iyo gogoshaada iyo alaabtaada samaynaysa, miyaanay ahayn iyadii? Miyaa mise waa qof kale? Waa isla iyadii oo waxaas hadda xagge ku ilmaantay adig. Cadaalad sameeya akhi fi lqadabi wala hadda waad xaaraysan tahay, dulmi ha ku hadlin. Marka alcadlu fi lqadabi wاlridaa walqasdu fi lfaqri walghinaa wa khashyat llahi fi siri walcalaaniya, saddexdaas wuxuu yidhi waa badbaada nebigu alayh salatu salaam. Cadaaladda, alqasdu fi lfaqri walghinaa, markaad yani hodannimo ku hayso, xooluhu yaalaan, iyo marka kaleba dhexdhexaysi haw, iyo khashyat llahi fi siri walcalaaniya, cabsida Ilaahay ama ha lagula joogo oo aada muuqanayso ama yaadan muuqan. Marka labadaas meeloodna waa labada meelood oo cadaaladda ugu daran, ugu daran oo ay soo gasho, ama baqdaaga iyo markay timaado nacaybka ama hawada raacitaankeeda. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa adduunka waxa hadda ay u haystaan, sida ay culimadaba yidhaahdeen, cadaaladdu meeshay ka jirto nolol baa ka jiraysa, meeshii cadaaladda laga waayana nolol lagama helay, kharaab bay noqonaysaa, way baaba'aysaa, fasahaad baana ka dhacaysa. Adduunkana labadaasunbuu u qaybsamayaa. Halkaas bay culimada qaarkood waxay ka qaateen dowladda gaalada ah xataa haddii ay cadaalad samayso, waktigii Ilaahay ugu talagalay way jiraysaa, maaha daa'im, laakiin muddadii Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ayay baaqi noqonaysaa, dhulkana way jiraysaa. Mana jirayso dowlad muslimiin ah haddii ay dulmi samaynayso. Qisooyin baan ku lifaaqi lahaa, laakiin waktigu inooma saamaxayo oo cadaaladda iyo dowladihiisay ku burbureen. Laakiin waxa weeye say culimadu yidhaahdeen, Cadaaladdaas un bay la wareegeysaa. Caalamka maanta waxaa u taliya dadka wuxuun cadaaladihii agtooda iyo maamulkooda ay ka jiraan ayaa u taliya. Yayna ku riyoonin qolooyinka dulmiga ku dhex jira inay adduunka wax ka xukumi karaan ama wax ka maamuli karaan. Yay ku riyoon, yay ku riyoon, yay ku riyoon. Qaanuunka Ilaahay kuma taal, 100 jeeraan sheegay, ma ku taallo. Carab ama batrool ha haysato, waddamada muslimiintu dahab bay haystaan, batrool bay haystaan, dhul bay haystaan, dad bay haystaan, ya badihii bay fadhiyaan, adduunka dhexdhexaadkiisii bay joogaan, haddana adduunka ma xukumi karayaan. Laa yumkin an yaxkumuu fi lcaalam, laa yumkin, laa yumkin. They cannot rule the world. Maxaa dhacay? Because of the injustice. Those who will rule the world, because if there is some justice in their countries, in their systems. Taas wey nidaamkaas waa in la ogaadaa. Maaha sheeko aniga reer hebel baan ahaan jiray ama muslim baan ahaan jiray, aabbayaashay baa fiicnaan jiray, adduunka la ii dhiibaa. Ma lagu dhiibaayo. Maxaa dhacay? Bini aadamkaaba kugu hoogaayo, waa kugu baaba'ayaan, adduunku ma islaaxaya haddii lagu dhiibo adiga. Ya 50-ka sano ninka uu ku dhashay. Maalin dhaweed yar yar Soomaaliya baa wuxuu tegay meel xafiis niman, maxaan ku sheega, waxba waddankooda yaana tilmaamin, ka dima waddamada muslimiinta. War heedha, wiilkan yarka ah meesha uu igu dhashay buu yidhi, ha la ii siiyo warqadiisii iyo wixiisii, waa kane cusbitaalkan ku dhashaye, waraaqihiisii iyo wixiisii baana. Markaasaa la yidhi ka tag, xaggee buu ku dhashay, xaggee buu ka keen meesha, waxaan waxba ma laha. Markaasuu yidhi, war isaga iska daaye, anaa ku dhashay, waata waraaqahay, isaga iska daay, anaa ku dhashay meeshan cusbitaalka ku dhashay. Adeer, waxba malayna dhaaf. Intaasaa ku jirtaan, ha ku riyoonina, ama xoola haysta ama ha haysanina, ama diinta islaamka haysta ama ha haysanina, laa yumkin an taxduru. Waxaan ku khatimayaa hal qisooyinka kama gaarin, lakin hal qiso. Maqribkii baa taagan. Khilaafadii Cusmaaniyiinta ee Turkiya waxaa ka mid ahaa nin suldaan la yidhaahdo Suldaan Saliim Alawal. Ninkaasu wuxuu ahaa nin very strong man, strong suldaan buu ahaa, strong suldaan, power, super power buu ahaa. Adduunka lalama hadli jirin. Juq haddii loo yidhaahdo dowlado dhan buu ridi jiray, ilaa iyo Bulgaria, ilaa iyo Yugoslavia iyo buu eber ka dhigaya, maba lala hadlo. Waxaa la yidhi meeshan Istanbul iyo meeshan Turkiya iyo dowla Cusmaaniya dad waxaa ku hoos nool minorities ah, ha oo maxay yihin? Arman weeye, Yuhuud weeye, Kristaan weeye, ka wada wey, waxaas oo ku hoos nool oo ku jira. Haye, waxaa la yidhi qaarkood mu'aamaraaday wadaan, meelay maaragtay la xiriiraan dowladda dibadda, mukhaabaraadkiisi wixiisa u keeneen. Go'aan buu soo saaray, wuxuu yidhi dhammaantood ha lagu khasbo inay islaamaan, haddii kale waddankaa ka baxaan. Go'aan buu soo saaray, dhammaantood minoritieskaas ama islaam ha qaataan ama waddanka ha ka baxaan. Waxaa la yidhi, war hadde suldaankii amarkaas soo saaray yaa la hadli karaaya? Sheikhulislaam cidaan ahayn lama hadli kartaa. Waataan idin lahaa mowqifka culimadu power bay leeyihin, lakin ismay oga. Maxay yihiin annaga kuwaana hortaagani? Ma power bay leeyihin? Maxay yihiin? Suldaan Saliim Alawal bay culimadu ka hortagaya. Waxaa la yidhi sheikhulislaam keliya la hadli karaa, cid kale oo la hadli karta ninkaas ma jirto. Sheekh cimaamadiisi uu soo qaatay, duubkiisi ka yimi sheikhulislaamki, muftigii waddanka uu yimi, qasrigii buu yimi oo idin dalbaday inuu soo galo. Waa loo idmay. Suldaankii buu yimi, wuxuu yidhi: ayuha suldaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam ayuha sheekh. Haye, waxaan maqlay buu yidhi, soo gaartay amarkaa inaad soo saartay, ee ma jirtaa? Markaasuu yidhi, ha, waa jirtaa. Markaasuu yidhi, ayuha suldaan, arrinkaasu kuma banaana. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay laa ikraaha fi ddiin, qof diin lagu khasbi karaa ma jiro. Ya adiguna waxaad leedahay dhammaantood waa inay khasab soo islaamaan. Ilaahay sharcigu ma ogola, sax maaha. Markaasuu yidhi, waryaa dhegeyso sheekhow, inaad siyaasadda soo farageliso wax badan baan kaa waaniyey, waadna diidantahay inaad soo farageliso. Hadda aniga waxay iisoo qoraan commentiyada, laga yaabaa inay ka soo qoraan, sheekhow siyaasadda iska daa, waad fiican tahay, iska muxaadaray muxaadarooyinkaaga. Ya war waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, haddaanan ka hadlayna annagu yaa ka hadlay? Wuxuu yidhi marka, sheekhow ha soo faragelin arrimahayga buu yidhi, wax badanaad siyaasadda soo faragelisay, ya ha soo faragelin. Powerka sheekhaan idin tusaa, dhegeysta. Wuxuu yidhi marka, ayuha suldaan, hadalku u macay, ayuha suldaan, dhegeyso, Aakhiradaada ayaan u baqayaa inaan ilaaliyo, anaa mas-uul ka ah. Sharciga islaamka aakhiradaadi baad baabi'inaysaa, adduunkanna waad baabi'inaysaa. Inaan kaa qabtana waa wadiifada shaqada aan meeshan u joogo weeye. Ya shaqada aan meeshan u joogo weeye inaan kuu caddeeyo. Ya markay almuhim hadalkii isku adkeeyeen, suldaankiina uu yidhi: "Arrimahaygaa soo faragelin." Iyo wuxuu yidhi: "Dhegayso suldaanow, anigu hadda waa ku naseexayey, laakiin hadda naseexadii haddaad diiday, waxaad igu khasbaysaa fatwo inaan soo saaro bikhalcika, in lagu casilo." Halkaa markay marayso ninka wuu cabsaday, wuu baqay. Maayo hadduu fatwada lisaan, culamadu waxay ku leeyahy: "Maxaan qaban karnaa?" War lisaankaaga wuxuu yahay atomic bomb wey. Carabkaaga atomic nuclear wey, nuclear bal carabkan Ilahay ku siiyey iyo xujada Qur'aanka Ilahay ku siiyey ayaa nuclear ah, aan loo istaagin, power kale uma baahnid. Markaasu wuxuu yidhi: "Dhegayso, haddaadan amarkan hilqayn, waxaad igu khasbaysaa inaan soo saaro fatwo aan idhaahdo suldaanku sharciga islaamka uu ka gudbay, saas darteed waa in la casilaa." Wuu ka noqday amarkii, wuuna ilqeeyey. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.